Dhowr jeer halkan idinkaga soo gudbinay in madaxdii hore ee Israa'iil iyo kuwa iminka xilalka haya oo ay ku jiraan siyaasiyiin, qaybaha ciidanka, ay tilmaamayaan dagaalka ka socda Marinka Gaza in Israa'iil dhibaato uu ku yahay. Haddaba saaki waxaa soo baxday xog dheeraad ah oo uu baahiyey mid ka mid ah saraakiishii hore ee sirdoonka Israa'iil, waxaana uu ku sheegaya in ay tahay xilligan xilliga dagaalka la joojin lahaa. Nadav Argaman oo ah madaxii hore ee laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa noqday khubarada Israa'iil, gaar ahaan siyaasiyiinta, madaxda ciidamada ee xilalka ama horey u soo qabtay ama iminka haya ee ka dayrinaya xaaladda dagaalka kuwoodii ugu dambeeyey. Qaarkood waxay dagaalkan ku macneeyeen in Israa'iil ku riixi doono burbur, sida Jenaraal Yisxaq Brik oo si cad u sheegay in Israa'iil lugaha dhiiqa ay kula jirto. Argaman oo waraysi siiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa si qoto dheer oo uga hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana waraysigiisa oo maantay si weyn looga hadalhayo gudaha Israa'iil uu ku sheegay in imika la joogo xilligii dagaalka la joojin lahaa ama lasoo afjari lahaa. Waxaana uu tilmaamay in Israa'iil aysan u tababarnayn, waa si hadalka u yiri, una diyaarsanayn dagaal muddo dheer soconaya. Argaman waxa intaasi uu ku daray in ay ahayd Israa'iil dagaalkan mar horeba inay soo afjarto, isagoo carabka ku adkeeyey in nolosha dadka la qafaashay wax kasta ay ka muhiimsan tahay, ayna tahay buu yidhi in dib loo soo celiyo, si kastoo ay xanuun badan tahayna ay tahay in la qaato heshiis. Nadav ayaa dhaleecayn u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay in waxa hadda uu wada ay tahay oo keliya in xukunkiisa in uu ku sii waaro, islamarkaasna uu ilaalinayo xulafadiisa siyaasadeed, balse aysan ahayn buu yidhi danaha Israa'iil iyo ammaanka Israa'iil. Nadav Argaman waxa intaasi uu ku daray in ku adkaysiga Netanyahu uu ku adkaysanayo in ciidanka Israa'iil ay ku sii sugnaadaan cirifka Philadelphia uu uga dan leeyahay oo keliya inuu ku ilaaliyo xukuumaddiisa, isagoo ku macneeyey inaanay jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya hubka marinka Gaza soo gelaya iyo dhidibka Philadelphia. Arrintaasina waxa uu ku sifeeyey inay tahay hadal uu abuuray ama uu alifay Netanyahu. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet waxa uu ku nuuxnuuxsaday in hubka ugu badan ee Gaza yaal uu yahay mid iyagu iskood kooxaha iska caabintu ay u samaysteen, waxaana uu sheegay hubkaasi inta badan inay ka farsameeyaan agabka bacriminta beeraha oo ka soo gala isgoyska Kariim Shalom ama Kariim Abusalim oo ah marin u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza. Argaman oo ka hadlayey ismirawaaga ku aadan in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan dhidibka Saalixudiin ama Philadelphia waxa uu yidhi: diidmada Philadelphia muhiim uma ahan dhidibada sharta oo ula jeedo kooxaha iska caabinta, laakiin wuxuu yidhi wuxuu u yahay buu yidhi dhidib Ben Gvir iyo Smotrich oo ah wasiirada amniga iyo maaliyadda Israa'iil oo xulafo la ah Netanyahu, isagoo hadalkaasi ula jeeda in ku adkaysigooda goobtaasi inaan laga bixin ay tahay in uu sii jiro isbahaysigooda. Isagoo sii ambaqaadaya hadalkiisa wuxuu mar kale yidhi: muhiimaddu waa in aynu soo celinaa dadka la afduubtay, islamarkaasna xabajoojin la gaaraa. Waa in dagaalka lasoo afjaraa. Waa inaynu culays ka saarnaa dhanka waqooyiga oo ula jeedo xadka Lubnaan iyo daanta galbeed. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi: waxaan la tacaali doonnaa khatar ka dhalan karta haddii heshiiskan aynan qaadan goor dambe. Wuxuu ku macneeyey in Israa'iil ay tahay inay samaysato isbahaysi heer gobol iyo mid caalami ah, gaar ahaan Maraykanka, si buu yidhi ay uga hortagto Iiraan, isagoo xusay in sida keliya ee taasi lagu samayn kara ay tahay joojinta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet waxaa mar kale uu yidhi: maska halista ku ah Israa'iil madaxiisu waa Iiraan. Waxaa loo baahan yahay in khatartaasi sidii looga hortegi lahaa la wajaho. Hadalkan ka soo yeeray Argaman ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee ka soo yeeraya madaxda Israa'iil, ha noqoto kuwa iminka xilalka haya, mucaaradka iyo weliba saraakiishii hore, kuwaasi oo si cad u tilmaamaya sii socoshada dagaalkan in Israa'iil danteeda aanu ahayn, laakiin Netanyahu dantiisa uu ka eeganayo, sida hadalka ay u dhigeen. Waxa intaasi uu ku daray.
In ay ahayd Israa'iil dagaalkan mar horeba inay soo afjarto, isagoo carabka ku adkeeyey in nolosha dadka la qafaashay wax kasta ay ka muhiimsan tahay, ayna tahay, buu yidhi, in dib loo soo celiyo, si kastoo ay xanuun badan tahayna ay tahay in la qaato heshiis. Nadav ayaa dhaleecayn u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay in waxa hadda uu wada ay tahay oo keliya in xukunkiisa in uu ku sii waaro, islamarkaasna uu ilaalinayo xulafadiisa siyaasadeed, balse aysan ahayn, buu yidhi, danaha Israa'iil iyo ammaanka Israa'iil. Nadav Agraman waxa intaasi uu ku daray in ku adkaysiga Netanyahu uu ku adkaysanayo in ciidanka Israa'iil ay ku sii sugnaadaan cirifka Philadelphia uu uga dan leeyahay oo keliya inuu ku ilaaliyo xukuumaddiisa, isagoo ku macneeyey inaanay jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya hubka marinka Qasa soo gelaya iyo dhidibka Philadelphia. Arrintaasina waxa uu ku sifeeyey inay tahay hadal uu abuuray ama uu alifay Netanyahu. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet waxa uu ku nuuxnuuxsaday in hubka ugu badan ee Gaza yaal uu yahay mid iyagu iskood kooxaha iska caabintu ay u samaysteen, waxaana uu sheegay hubkaasi inta badan inay ka farsameeyaan agabka bacriminta beeraha oo ka soo gala isgoyska Kariim Shalom ama Kariim Abusaalim oo ah marin u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza. Agraman oo ka hadlayey ismirawaaga ku aadan in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan dhidibka Saalixudiin ama Philadelphia waxa uu yidhi: diidmada Philadelphia muhiim uma ahan dhidibada sharta oo ula jeedo kooxaha iska caabinta, laakiin wuxuu yidhi wuxuu u yahay, buu yidhi, dhidib Ben Gvir iyo Smotrich oo ah wasiirada amniga iyo maaliyadda Israa'iil oo xulafo la ah Netanyahu, isagoo hadalkaasi ula jeeda in ku adkaysigooda goobtaasi inaan laga bixin ay tahay in uu sii jiro isbahaysigooda. Isagoo sii ambaqaaday hadalkiisa wuxuu mar kale yidhi: muhiimaddu waa in aynu soo celinaa dadka la afduubtay, islamarkaasna xabajoojin la gaaraa. Waa in dagaalka lasoo afjaraa. Waa inaynu culays ka saarnaa dhanka waqooyiga oo ula jeedo xadka Lubnaan iyo daanta galbeed. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi: waxaan la tacaali doonnaa khatar ka dhalan karta haddii heshiiskan aynan qaadan goor dambe. Wuxuu ku macneeyey in Israa'iil ay tahay inay samaysato isbahaysi heer gobol iyo mid caalami ah, gaar ahaan Maraykanka, si, buu yidhi, ay uga hortagto Iiraan, isagoo xusay in sida keliya ee taasi lagu samayn kara ay tahay joojinta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet waxaa mar kale uu yidhi: maska halista ku ah Israa'iil madaxiisu waa Iiraan. Waxaa loo baahan yahay in khatartaasi sidii looga hortegi lahaa la wajaho. Hadalkan ka soo yeeray Agraman ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee ka soo yeeraya madaxda Israa'iil, ha noqoto kuwa iminka xilalka haya, mucaaradka iyo weliba saraakiishii hore, kuwaasi oo si cad u tilmaamaya sii socoshada dagaalkan in Israa'iil danteeda aanu ahayn, laakiin Netanyahu dantiisa uu ka eeganayo, sida hadalka ay u dhigeen.